Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobadii wararka Somali Cable TV ugu waaweynaa oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkan anigoo Dulyar ah ayaa u diyaara. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu kasoo qayb galay shirkii meertada ahaa ee Qaramada Midoobay. Xukuumadda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo kulan yeeshana waxa ay warbixin ka soo saareen xaaladda abaareed ee ka jirta dalka Soomaaliya. Shirgudoonka golaha gurtida ee Somaliland ayaa maanta dhigiisa golaha wakiilada dib ugu soo celiyey doorashadii dhowaan dhaaftay golaha wakiilada.
Maalmahan oo dhan waxaan arkaynaa wasiiro ay dhaarinayso maxkamadda rafcaanku, xaq uma laha.
Guddoonka baarlamaanka Puntlandna waxa ay sharci darro ku tilmaameen wasiiro xilalkooda ay u dhaarisay maxkamadda racfaanka. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatanna u diyaar garooba isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu kasoo qayb galay meertada 77aad ee Qaramada Midoobay. Madaxtooyada Soomaaliyana waxa ay war ka soo saartay safarka madaxweynaha. Madaxtooyada ayaa warkeeda waxa ay ku sheegtay in madaxweynuhu intuu ku sugnaa dalka Maraykanka uu xoogga saaray in madaxda adduunka uu la wadaago halganka muuqda ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay wadajirka uga bilaabeen xoreynta deegaanada ay haysteen argagixisadu. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in la xoojinayo aan la dardargelinayo gurmadka dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaataysan abaaraha, isagoo xaalad adag ay dalku ku jirtana uu la wadaagay beesha caalamka. Madaxda dalka Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ku adkeeyay dhibaatada argagixisadu ay ku hayso xasiloonida gobolka iyo muhiimadda ay u leedahay doorka ay ka qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Banka Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu kala hadlay mashaariicda horumarineed ee dalka ay ka fulinayaan, laguna saleeyo baahiyaha dhabta ah ay qabaan shacabka Soomaaliya, taasoo ay aqbaleen, saameyn wanaagsanna ay ka yeelan doonaan horumarka Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxa uu madaxweynuhu kulan duceedyo la qaatay madaxda dalalka aan walaalaha nahay ee ku sugnaa Qaramada Midoobay si loo xaqiijiyo taageerada diblomaasiyadda iyo muhiimadda ay u leedahay midnimada iyo xasiloonida dalka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa beesha caalamka kulan ay la qaadatana waxa ay kala hadashay arrimaha abaaraha, waxaana halkaasi laga soo saaray warmartiyeed. Waa ka wariya iyaga Salma Xaaji Xuseen oo warbixinta inoo soo jeedisa.
Shirkan oo looga arrinsanayay sida looga jawaabayo abaaraha daran ee ka jira dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa shirka furay, waxaana ka qayb galay wakiilada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo dhammaan dalalka deeq-bixiyaasha. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay heerarka qiimeynta abaaraha Soomaaliya oo saameeyay malaayiin qof, gurmadka la sameeyay iyo sida loo wajihi karo xaaladda bini'aadantinimo ee ka dhalanaya abaaraha. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhinacyada la wadaagtay xogta abaaraha. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka oo qiray in xaaladda ay kasii dareyso ayaa ku baaqay in la xoojiyo gurmadka, dhankoodana ay soo bandhigayaan qorshayaal cadcad. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulaahi ayaa shirka kadib warbaahinta la wadaagay nuxurka shirka xukuumadda iyo beesha caalamka.
Anigoo ah guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulaahi, shir maanta halkan ka dhacay oo aan isugu keenay hay-adaha caalamiga iyo donoriska oo ku saabsanay abaaraha iyo xaaladooda, kaasoo noo jeergareeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayaan halkan kusoo gebagabeynay, kaasoo runtii looga dan lahaa sidii wada shaqeyn hay-adaha caalamiga ah iyo hay'adda SODMA oo hadda dowladda Soomaaliya u wakiilatay isku xirka gargaarka iyo arrimaha kasoo gabashada abaaraha ay arrintaasi ay la isugu xiri lahaa. Arrintaasi aa maanta halkan ku qabanay, shirkaasoo noogu soo dhammaaday si wanaagsan. Aana rajeynayna insha Allahu tacaala inaan dadkeena dhibaataysan oo runtii abaaraha la il daran inaan iska kaashano hay-adaha oo runtii markii horanto si iyagu iskooda u shaqaynayay, wixii hadda ka dambeeya inaan iskaashano oo ay wax allaale wixii la qabanayo aan iska warhayno si aysan u dhicinin isbabaryaac. Arrintaasoo aad u adkeeyey prime minister ku-xigeenka, waana shirkaasina halkaan kusoo gabagabayna maanta oo 26da bisha Sebtembar ay aheeday ayuu shirkaan dhacay. Aada umahadsantiin. Waxaa ka soo baxay in la wada shaqeeyo In mataqaanaa waxa uu ahay la kordhiyo caawinaadii la gaarsiinayey. Waxaad ogtihiin in meelaha qaar hadda la dib u xoreyn lagu sameeyey oo ay dadku aad iyo aad u tabaaraysan yihiin. Marka waxaa ka soo baxay in hay-adda maareynta masiibooyinka qaranku iyadoo kaashanayso hay-adaha internationalka ay arrintaasi aad iyo aad uga jawaabaan.
Wax ballan qaad ma sameeyin maanta?
Waxaa jira ballanqaadyo hore oo ay sameeyeen hay-aduhu, sida dowladda Maraykanka oo runtii ku dhawaaqday inay 700 milyan ay ku bixinayso xaaladda abaaraha. Arrintii ballanqaadyadii hore iyo wixii marka hore yaalay ayaan ka wada shaqeynaynaa, insha Allahu tacaala. Wax dambana way jiri doonaan, laakiin hadda waxa aan haysano oo ay tahay inaan la gaarsiiyo meelaha u baahan si aysan dadku uga soo bixin meelaha ay joogaan, laakiin meelaha ay joogaan lagu gaarsiiyo. Arrintaasaan aad uga doodnay, waana iskaga afgaranay.
Salma Xaaji, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guddoonka baarlamaanka Puntlandna waxa ay sharci darro ku tilmaameen wasiirro xilalkooda ay u dhaarisay maxkamadda racfaanka. Saleebaan Raage ayaa warkaa inoo haya.
Guddoonka baarlamaanka Puntland oo maanta soo gunaanaday kala fadhigii 50aad, fadhigii ugu dambeeyey ee 31aad. Kala fadhigan intaan la soo xirin waxaa lagu soo bandhigay arrimo ku saabsan la xisaabtanka baarlamaanka Puntland ee dhanka xukuumadda. Guddi baarlamaanka oo u xilsaaray arrimahaas la xisaabtanka warbixintooda ayay soo bandhigeen guddoonka baarlamaanka, waxaana guddoonku ay sheegeen in arrimihii isla xisaabtanka aysan suuragal noqoneyn mar haddii aysan dhisneyn maxkamadda sare ee Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka hadlay kulankii ugu dambeeyey ee kala fadhiga 50aad waxa uu sheegay in isla xisaabtanku uusan soconayn haddii aysan dhisnayn maxkamadda sare ee Puntland, iyadoona muddo bilow sii qabsaday madaxweynaha Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxa uu ka hadlay arrimahaasi isla xisaabtanka, isagoo sheegay in maxkamadda racfaanka ee Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey waday dhaarinta wasiiro oo xilal cusub loo magacaabay. Arrintaas waxa uu ku tilmaamay sharci darro, iyadoo aan dhisnayn maxkamaddii sare in aysan jirin sharciyad kale oo ay maxkamadda racfaanku arrimahaasi ku samayso.
La xisaabtankii ma dhammaan ilaa maxkamaddii golaha la hor keeno. Annagaa taa idinku garab taagan, ilaa golaha la hor keeno ma dhammaan. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa muddadii kalfadhigan 50aad uu furnaa, shaqada wanaagsan uu goluhu qabtay ee isku duubnida. Taas ayaa la rabaa in halkaa laga sii wado, goluhu isku duubnaado. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa shacabka iyo bulshada reer Puntland ee inagala socotay hawada ee uu gaadhayay warbixinteenna iyo habsamee socodka goluhu. Mudanayaal, waad ogtihiin dalku maxkamad sare ma leh. Haddaanu maxkamad sare lahaynna sharciyada kama jirto. Maalmahan oo dhan waxaan arkaynaa wasiirro ay dhaarinayso maxkamadda rafcaanku. Xaq uma laha. Dastuurku wuxuu qabaa madaxda sare ee dowladda Puntland, sida qodobka 132aad qabo, in maxkamad sare dhaariso mas-uuliyiinta xilka sarsare ay ka qabanaya dowladda Puntland. Dhaarta dastuurigiina waxay ku caddahay dastuurka. Waxaanu ka codsanaynaa madaxda hogaaminaysa fulinta inay u hoggaansamaan dastuurka. Mas-uul kasta oo aan maxkamad sare aan soo dhaarin xasaanad la siin maayo, lama siin doono. Mudanayaal, sharciga ayaynu ku taagannahay, sharcigaynu ilaalinaynaa, qawaaniintaynu ilaalinaynaa, sharafta iyo qiimaynka baarlamaanka ayaana halkan u joognaa inaan ilaalino, mudanayaal.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si gaara uga hadlay siyaasadda cusub ee dowladdu ay ku wajahayso la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waa kan waryahayaga Bushra Bashiir Cabdi oo warbixinta inoo haysa.
We have been using a policy based on two pillars.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo maalmihii dambe ku sugnaa dalka Mareykanka oo kaga qaybgalayay shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa wareysi gaar ah siiyay telefishinka caalamiga ah ee CNN ee dalka Mareykanka laga leeyahay. Xasan Sheekh ayaa wareysiga ku bixiyay qorshaha dowladiisa ee dagaalka Al-Shabaab, sababaha dowladiisa oo cusub ay u qaaday gulufka dagaal iyo aragtida madaxtooyada ee howlgallada socda ayuu iftiimiyay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan ballaarinayaa furimaha dagaalka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaan dagaalka ku kordhinayaa dhanka dhaqaalaha iyo mid dhanka fikirka ah, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u diray beesha caalamka. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibada caalamka inay nagala shaqeeyaan siyaasadda cusub ee aan doonayn inaan kusoo afjarno Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay sheegtaan Muslimiin, balse xaqiiqda waxay tahay inaysan Islaam ahayn. Waa koox maafiya ah oo isku qarinaya Islaamka.
Waana in aan kashifnaa arrintaasi, ayuu carabka ku adkeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa daaha ka rogay inuu hirgeliyay qorshayaal cadcad oo ay ka mid tahay dagaalka ka dhanka ah warbaahinta ee Al-Shabaab, iyadoo loo adeegsanayo culimada iyo dadka caanka ah. Waxaan u baahannahay inaan shacabka Soomaaliyeed u muujino in Al-Shabaab aysan wax lug ah ku lahayn diinta Islaamka, waxaana hirgelinay qorshayaal aan arrintaas wax uga qabaneyno, ayuu ku yiri Madaxweyne Xasan Sheekh wareysiga uu bixiyay. Maamulka cusub ee Xasan Sheekh wuxuu ballan qaaday in Al-Shabaab ay soo afjarayaan sanadka ugu horreeya ee muddo xileedkiisa. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Amal Banki ayaa waxa ay daahfurtay carwada bandhigga agab iyo aqoon iyo mas-uuliyiin ka qayb galay munaasabadda bandhigaasi oo halkaa hadalla ka soo jeediyey. Waa kan waryahayaga Anas Maxamed Soomane.
Shirkadda Amal ayaa si rasmi ah maanta u daahfurtay bandhigga carwada agab iyo aqoon, kaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bandhiggan oo ay soo agaasintay shirkadda Amal ayaa loogu talagalay sare u qaadidda aqoonta iyo tayada ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka ku yaala. Bandhiggan oo ahaa mid heerkiisu sareeyo ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Jawaahir Barqab, xildhibaan hore Professor Maxamed Cumar Dalxa, maamulka guud ee Amal Group, madaxda ka socotay jaamacadaha dalka, shirkadaha tiknoolajiyada bixiya ee ku yaala Muqdisho, arday ka kala socotay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay islamarkaana qaatay daahfurka bandhigan gudoomiyaha Amal Bank ee koonfurta Soomaaliya Maxamed Cabdi Maxamed, wuxuuna sharaxaad kooban ka bixiyey muhiimadda bandhigan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay ardayda wax ka barta jaamacadaha dalka ku yaala.
Amal Bank dhegihiinna kuma cusba, indhihiinnana kuma cusba, laakiin maanta waxay halkan u timiday inay daah furto barnaamijka halkan gadaasheenna idinkaga muuqdo oo la yidhaahdo Agab iyo Aqoon. Marka waxaan rabnaa inaan isweydiinno dhowr su'aalood. Agab iyo Aqoon muxuu yahay oo muxuu faa'iido u leeyahay bulshada? Amal Bank hadafka ay ka leedahayse muxuu yahay? Agab iyo Aqoon wuxuu khuseeyaa qaybo badan oo bulshada ka mid a. Waxaa ugu horreeya ardaydii oo ka faa'iidaysanayso oo helaysa waxyaalaha meesha idinkaga muuqda. Waxaa kaloo ka mid ah oo waa mutual benefits waaye, waxaa ka mid ah ganacsatadii ayaa iyaguna halkan ka soo qayb galay oo keenayay qalabka elektroniga ah ee loo adeegsado tiknolojiyada lagu isticmaalo waxbarashada. Waxaa kaloo ka mid ah jaamacadihii oo iyaguna gacanta ku haya ardaydii oo iyaguna ay aada ugu fududaanaysa ardadoodii inay ka faa'iidaystaan waxbarashada.
Dhinaca kale, madaxa maalgelinta Amal Bank Cabdiraxiin Abuukar Axmed ayaa ka hadlay mashaariicda ay maalgeliso shirkadda Amal, isagoona sheegay in ujeedka ugu weyn uu bangiga u qabanayo bandhigyadan ay tahay sidii bangiga uu qayb uga noqon lahaa kobaca dhaqaale ee dalka.
Bangiga Amal maalgelin waxa uu bilaabay sanadkii 2016-kii oo hadda laga joogo muddo 6 sano. Muddadaas bangiga Amal waxa uu mar walba soo bandhigayay mashaariic ama barnaamijyo kala duwan oo mar walbaba la jaan qaadayay xaaladda markaas waddanka uu ku sugan yahay. Maalgelinada caadiga ee la bixiyo oo aan naqaano waxaa ugu weyn muraabaxada. Bangiyada dhan waa ay ka siman yihiin.
Doctor Cumar Cabdulaahi oo isna ku hadlayay magaca Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa dhankiisa sheegay in Amal Bank ay muhiimad gaar ay saartay tayada waxbarashada dalka, isagoona ardayda ka dalbaday in ay ka faa'iidaystaan bandhigan iyo bandhigyada xiga ay mar walbaba qabato shirkadda Amal.
Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan bangiga Amal Bank uga mahad celiyo hawshaan qiimaha badan leh ay noo soo bandhigeen oo ka mid ah howlihii wanaagsanaa ay bulshada Soomaaliyeed u hayeen, tanna ay tahay mid si gaar ah ay uga faa'iidaysan doonaan bahda waxbarashada. Walaalkay profesoorka horey uga hadlay faa'iidada ay u leedahay tiknolojiyada ee waxbarashada. Waxaan rabaa aniga si gaara inaan uga mahad celiyo bangiga, ku dhiirigeliyo inay howlahan oo kale ay sii ballaariyaan. Barnaamijkanna waxaa ii muuqata inuu hal dhinac uu xoogga ka saarayo tayadii waxbarashada.
Ciise Maxamuud Xalane oo isna ku hadlayay afka rugta ganacsiga ayaa ugu mahadceliyey bandhigga noocan oo kale ah oo Amal Banki ay qabato.
Laakiin arday waa inaad isweydiisid Ma gelisay waqti taya leh waxbarashadaada? Waqti taya leh ma gelisay? Waqti taya leh macnaha waxaan ka wada waxa waaye, ma waxaad isu koobtay inta yarood baranaysid iyo slideska laguu soo tuuray inaad ku celisid, mase waxaad ka faa'iidaysanaysaa fursadahan oo kaleeto sii baranaysid darfaha maadada aad baranaysid?
Xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa ayaa bogaadiyey howlaha baaxadda leh oo ay shirkadda Amal u qabato bulshada Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale sheegay in bandhigga maanta ay shirkaddu qabatay ay muhiim u tahay ardayda xilligan in ay ka faa'iidaystaan.
Dadku waxay u leexdeen ninkii lacag haysta ama maal haysta xaggiisa. Waman laysa cindahu maal annaasu canhu maalu. Dadka ninkaan lacag haysaninne way ka leexdeen. Ma gartay? Waxaan ognahay waxaanan dowladi awood u lahayn oo maanta aysan buuxin karin, ayadoo kaabayaashii dhaqaalaha badi aan ognahay inay gacanta ay ku hayaan ganacsato Soomaaliyeed.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakiti, ayaa ugu dambeyn Amal Banki uga mahadcelisay juhdiga iyo dadaalka ay gelisay sare u qaadidda tayada waxbarashada dalka, iyadoona ka dalbatay in shirkadda Amal iyo shirkadaha kaleba ay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha.
Bangiyada dalka waa bangiga Amal, waa bangiyada ugu waaweyn ee dalka uu leeyahay. Wax badanna ee dadka garab istaagaan, hadday noqon lahayd gabdhaha ganacsiyada yaryar loo sameeyo, hadday noqon lahayd agabyo badan ayay bixiyaan ee ku bixiyaan inay ka faa'iidaystaan ee hami ay yeeshaan dadka Soomaaliyeed.
Daahfurka bandhigga kadib, madaxda iyo qeybaha kala duwan ee ardayda ee goobjoog u ahayd daahfurka carwada Agab iyo Aqoon ayaa waxa ay kormeer indhaindhayna ku mareen shirkadihii iyo jaamacadihii ka qayb qaatay bandhigga ay maanta ay soo qaban qaabisay shirkadda Amal oo ka mid ah shirkadaha ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan dalka. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan warka caalamka ah oo daawadayaal idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo Cabdiqaadir Dulyarna idiin soo jeedinaya, saaxiibo kalena igala qayb qaateen. Dib intaan ugu kulmi doonno warka warka xiga, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.